Laba ciyaaryahan, laba xilli ciyaareed oo kala duwan, iyo hal su'aal oo taageere kasta oo kubadda cagta ahi ugu yaraan hal mar isweydiiyay: Kylian Mbappe ma dhaafi karaa Cristiano Ronaldo? Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu falanqeynaynaa arrintan: goolasha, koobabka, abaalmarinada shakhsiga ah, iyo waxa run ahaantii qeexa waxa ciyaaryahanka weynaanta dhaxalka u reeba. Sababtoo ah tani ma aha oo keliya dood ku saabsan yaa hadda fiican, waa su'aal ku saabsan yaa awood u leh inuu si buuxda u xukumo kubadda cagta. Marka muuqaalkan dhammaado, waxaad heli doontaa jawaabtoo cad. Hadda, meesha ay arrintu xiisaha ka yeelanayso waa tan: haddii aad u malaysay in tani ku saabsan tahay hibada oo keliya, waxaad durba seegtay sawirka weyn. Arrintani hadda ma aha hibada oo keliya, xitaa goolasha keliya maaha. Waxay ku saabsan tahay wax aad uga weyn: xukun, joogtayn iyo dhaxal. Laakiin ka hor inta aan isbarbar dhigin, waxaa jira hal arrin oo dadka badankoodu iska indhatiraan: maxay dhab ahaantii ka dhigan tahay inaad dhaafto Ronaldo? Haddii aad u malaysay inay ku saabsan tahay oo keliya inaad dhaliso goolal badan, markaa si khaldan ayaad u eegaysaa. Dhaafitaanka Ronaldo wuxuu ka dhigan yahay inaad kaga adkaato afar qaybood oo aad u adag: tirada guud ee goolasha xirfadda ciyaareed, koobabka heer kooxood iyo heer caalami, abaalmarinada shakhsiga ah, iyo qaybta ugu adag dhammaantood, dhaxalka caalamiga ah. Ma aha oo keliya inaad noqoto ciyaaryahan weyn, balse waa inaad noqoto ciyaaryahan aan la iska indhatiri karin, nooca ciyaaryahanka qeexa jiil dhan oo kubadda cagta. Markaa su'aasha dhabta ahi waxay noqonaysaa: Mbappe ma yahay keliya ciyaaryahan hibo leh, mise wuxuu leeyahay dhammaystir uu ku gaari karo heerkaas? Aan ku bilowno Mbappe, sababtoo ah bilowgiisa waa wax aan si fudud hore loogu arag. Ku guulaysta koob adduun isagoo 19 jir ah, da'daas oo ciyaartoy badan ay weli isku dayayaan inay iscaddeeyaan. Isaga durba wuxuu qaaday koobkii ugu weynaa kubadda cagta. Kadib waxaa yimid fiinalkii Koobka Adduunka 2022, hat-trick uu ka dhaliyay masraxa ugu weyn dunida. Halyeeyo badan xitaa hal gool kama dhaliyaan fiinalka Koobka Adduunka, isagu saddex ayuu dhaliyey. Si lama filaan ah wax walba way kala duwanaadeen, sababtoo ah marka la barbar dhigo Ronaldo da'yar, Mbappe dhab ahaantii wuu ka horeeyaa: goolal badan isla da'daas, saameyn weyn oo heer caalami ah, iyo go'aan qaadasho kulamada waaweyn. Isagu si hore ayuu u yimid, laakiin umuusan imaanin sidii ciyaaryahan caadi ah. Wuxuu u yimid isagoo heer sare ah. Laakiin halkan ayay arrimuhu si adag u noqdaan. Kubadda cagtu ma abaalmariso bilow degdeg ah, waxay abaalmarisaa xukun muddo dheer socda. Halkaas ayaana caqabadaha dhabta ahi ka bilowmaysaa. Hadda aan ka hadalno Ronaldo. In ka badan 850 gool xirfadiisa ciyaareed, shan Ballon d'Or, shan Champions League, koobka qaramada Yurub ee Portugal, iyo gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Champions League ah. Laakiin tirooyinka xitaa ma sheegayaan sheekada oo dhan, sababtoo ah Ronaldo hal meel kuma guuleysan. Wuxuu isku caddeeyay Ingiriiska, Spain iyo Italy, horyaallo kala duwan, nidaamyo kala duwan, cadaadisyo kala duwan, laakiin natiijadu mar walba si isku mid ah ayay ahayd. Ma uusan keliya ciyaarin kubadda cagta, wuu la qabsaday, wuu bartay, kadibna wuu xukumay. Ronaldo keliya ma dhisin xirfad ciyaareed, wuxuu dhisay boqortooyo caalami ah, waana halka isbarbardhigyo badan ku burburaan. Mbappe waa qarax degdeg ah, laakiin Ronaldo wuxuu ahaa mid aan daalin. Farqi weyn ayaana u dhexeeya labadaas. Qarax degdeg ahi wuxuu ku siiyaa daqiiqado, joogtayn aan daal lahayna waxay ku siisaa xilli dhan oo taariikhi ah. Markaa su'aasha dhabta ahi waa: Mbappe ma sii joogi karaa heerka ugu sarreeya muddo 15 sano ah? Sababtoo ah Ronaldo wuu sameeyey. Xitaa isagoo 30 sano jir ah, wuxuu dhalinayay in ka badan 30 gool xilli ciyaareedkii. Ma gaaminayn, ma luminayn heerkiisa, weli wuu xukumayey. Taasi ma aha hibo oo keliya, waa waali iyo dadaal aan caadi ahayn. Waana qaybta ay dadku badankood yareeyaan. Dhaafitaanka Ronaldo uma baahna oo keliya weynaansho, waxay u baahan tahay joogteyn u muuqata waxaan suuragal lahayn. Hadda aan ka hadalno caqabadaha ugu weyn ee hortaagan Mbappe Champions League, sababtoo ah tartankan gudihiisa, Ronaldo ma ahayn oo keliya ciyaaryahan weyn, wuxuu ahaa wax aan laga baxsan karin. Kulamada knockout-ka wuu soo muuqan jiray, fiinaalada wuu go'aamin jiray, daqiiqadaha waaweyn isaga ayaa lahaa, halka Mbappe weli raadinayay Champions League-giisii ugu horreeyay. Wuu ku dhowaaday, laakiin weli ma gaarin. Taasi waxay abuuraysaa dhibaato weyn. Ma dhaafi kartid Ronaldo adigoon xukumin Champions League. Mar uun, Mbappe waa inuu ka baxaa aagga uu ku raaxaysto, sababtoo ah ciyaar ammaan ah ma dhisto dhaxal la mid ah kii Ronaldo. Inta ay waqti badan qaadato ayay sii adkaanaysaa. Laakiin marka aan u gudubno kubadda cagta caalamiga ah, halkaas ayay arrimuhu iska beddelayaan, sababtoo ah Mbappe halkaas wuxuu ku yeelan karaa faa'iido: ku guuleysto koobka adduun, isla markaana aad ugu dhowaa inuu laba jeer ku guuleysto isagoo weli da'yar ah. Aan runta sheegno, koobka adduunku wuxuu leeyahay miisaan ka duwan koob kasta oo kale. Ma aha oo keliya koob, waa taariikh. Marka, halka Ronaldo haysto European Championship iyo Nations League, Mbappe wuxuu haystaa wax ka weyn marka laga hadlayo masraxa caalamiga ah.
Waana markii ugu horreysay ee isbarbardhiggan Ronaldo aanu si cad uga horreyn. Laakiin hadda waxaan gaarnay qaybta ugu muhiimsan dhammaantood, maskaxda ciyaaryahanka. Sababtoo ah halkaas ayaa xirfadaha ciyaareed si dhab ah loogu qeexaa. Maskaxda Ronaldo ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid xad dhaaf ah. Faahfaahin kasta oo noloshiisa ah wuu xakameyn jiray: tababarka, cuntada, soo kabashada, anshaxa, wax walba. Ma uusan rabin oo kaliya inuu noqdo ciyaaryahan weyn, wuxuu ku waalnaa arrintaas. Waana waalidaas sababta uu ugu sii joogay heerka ugu sarreeya muddo dheer. Hadda su'aashu waa, Mbappe ma leeyahay isla heerkaas waalida iyo go'aanka? Sababtoo ah hibadu meel fog ayay ku gaarsiin kartaa, laakiin waalida iyo dadaalka joogtada ahi waxay kaa dhigaan mid aan la joojin karin. Markaa Mbappe ma dhaafi karaa Cristiano Ronaldo? Jawaabtu waa haa, laakiin kaliya haddii uu buuxiyo shuruudo aad u adag. Wuxuu u baahan yahay inuu ku guuleysto Champions League dhowr jeer, inuu joogteeyo heer sare muddo ka badan 10 sano, inuu si joogto ah u qaado Ballon d'Or, iyo tan ugu muhiimsan, inuu dhiso dhaxal ka baxsan kubadda cagta. Sababtoo ah hadda Mbappe wuxuu daba joogaa weynaansho, laakiin Ronaldo isagu ma uusan daba ordin weynaanta oo kaliya, dib ayuu u qeexay. Waxaa laga yaabaa in su'aasha dhabta ahi aysan xitaa ku saabsanayn Mbappe, waxaa laga yaabaa inay tahay tan: kubaddu cagtu mar kale ma arki doontaa ciyaaryahan la mid ah Cristiano Ronaldo? Haddii aad u malaysay in doodan ay ahayd mid kulul, markaa tan xigta ayaa kasii waali badan. Haddii Ronaldo iyo Messi ay yihiin lambarka koowaad iyo labaad, marka ayaa noqonaya nambarka saddexaad? Guji muuqaalka hadda shaashada ka muuqda, yaa ah ciyaaryahanka saddexaad ee ugu fiican Ronaldo iyo Messi kadib? Sababtoo ah jawaabtaas ayaa laga yaabaa inay gebi ahaanba beddesho sida aad kubadda cagta u aragto. Fadlan saaxiib, haddii aad muuqaalka ka heshay, like saar. Fadlan haddii aadan weli channelka subscribe saarin, hadda saar oo nagala qayb qaado safarkeena 10,000 bishaan.